Waxaan u dul marayaa oo aan doonayaa inaan dul maro action point si ugu muhiimsanaa ee aynu dhowrkii cishood meeshaa joognay aynu record garaynay, iyadoo weliba aan jeclahay in laydila soo wadaagi doono isagoo dhammaystiran oo marka reportkan uu ku qoraan doono action pointkaasi, oo reportka lagu qori doono Soomaali iyo Af Ingiriis labadaba. Maalintii u horreysay ee marka sharciga aanu jeedinaynay, sharciga iyo xeerka waxbarashada, waxaa la isla soo qaaday inaynu maamulka dugsiyada hoyga ah lagu daro xeerka waxbarashada. Dugsiyada hoyga ah waxaa laga yaabaa inu xeerku noo magacaabinba. Kuwa hoyga waxaa looga jeedaa waa boarding schoolska. Waxaa kaloo loo soo qaaday xarunta agoomaha oo kale, caruurta iyagana la keergaraynayo, in lagu daro xeerka waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada labadaba. Waxaa la isla soo qaaday maalmahaasi in imiska loo kala saaro, in deegaanadii loo kala qaado miyi, magaalo iyo nomad, markaa reer guuraa noqonaya nomadki. Degmooyinka in loo sameeyo xuduudo, taasna la soo hadal qaadnay. Waxaa kaloo ku jirta boarding hablaha. Boarding hablaha isna in laga fikiro, raguma had iyo jeer boardingka loo sameeya. Waxaa kaloo isla soo qaadnay amihii dhaweysay primary schoolska in lagu daro life skills. Life skillskaasi markaa isagana oo maxaan ku dhahay cunto karintii oo paintingii, IT-gii. Waxaa lagu dari doonaa kale tusaale ahaan waaxda dadban oo kala la raacin doonaa action plankaasi hadhow toole ESSP ga, si hadhow toole wax uga soo baxan guidelines aan raaci karna. Lacagta ardayda laga qaado oo laga hadlay iyada lafteeda in maamul loo sameeyo, primary, secondary hadday yihiin lacagyoga laga qaado maamul loo sameeyo, guidelines lagu maamuli karo lacagtaasi. Dugsiyada hoose ee miyiga ah ku yaalla in laga dhigo dugsiyo hoose dhexe sare. Marka in hadda laga bilaabo laga dhigo dugsi hoose dhexe sare ee dugsiyada primaryga ee miyiga ah. Macallimiinta shaqo qaran oo la aynu doonayno iyagana in la qaybiyo oo inta joogta maxaan ku dhahday si fiican loogu qaybiyo iskuuladii u baahnaa oo iyadoo baahida laga dareeyo. So far intaasi aynu samaynay, ilaa hadda intaasaynu samaynay.
Shirku wuxuu ka dhacay Maroodi Jeex, waxaana leeyahay guul iyo gobonimo ayuu shirkaasi inoogu dhammaaday. Waxaana leeyahay hal ujeedo baynu dhammaantiin u shaqaynaynaa, hadday tahay wasiir, madaxweyne, ilaa macallin, ilaa kormeere. Waa inaynu arday waxbarno dhammaanteenna. Waxaan rabnaa inaynu ardayga tayadiisa wanaajino. Waxaan kusoo gabagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in dadku sinaan helo, in qof waliba uu helo shaqada uu qabto wax u dhigma. Runtii marka la eego, dhammaanteen qarankaynu u shaqaynaa, qarankana qofna waxa uu ugu shaqeeyo kama helo. Taas macnaheedu ma aha inaynu dee qarankeenna u dudayno, waxa weeyaan inaynu nafhur samaynayno oo shaqadani ay tahay mas'uuliyad wadareed iyo mas'uuliyad ummadeed oo dhammaanteen ina wada saaran, oo aynu gudanayno waajib wadaniya, oo aynu gudanayno waajib qawmiya, oo aynu gudanayno waajib ummadnimo iyo mid qarannimo labadaba. Sidaa daraaddeed dhaqaalaha waddankeenna iyo resourceskeenna iyo haynteenna iyo waxa gacanta inoogu jira oo aada u xadidan aawadeed ayaa mar walba sababta in ay yaraato waxa ay dadka ama shaqaaluhu ka helayaan. Haddana iyada oo ay taasi jirto, waxaa muhiima oo muhiimad weyn leh in la iswaafajiyo shaqada ay shaqaaluhu qabtaan iyo waxa ay helayaan. Runtii arrintaasi waa siyaasaddii wasiirka, muddo dheer bay ka go'nayd. Sanadkaa iyo dheeraadkaa uu joogayba arrintaa uu ku hamiyeyey, uu doonayay, annagana isagaa nagu dabagalay, arrintanna isaga ayaa ay ka timid. Waxa weeyaan waxaynu doonaynaa maalin dhow insha Allahu tacaala, haddii Ilaahayna inala qabto. Horta suurtagal ma tahay in aynu shaqaalaheenna maanta 900 ee laanta ah ama halka milyan qaato badankoodu celcelis ahaan inaynu midkiiba u qorno $400 ama $500 bishii? Suurtagal ma tahay? Marka koowaad arrintaa muddaa la darsayey, muddona waa la baarayey, waa suurtagal, laakiin sidii ay suurtagalka u ahayd marinkeedii iyo majaraheedii iyo sidii aynu sharciyadda u waafajin lahayn ayuun baynu iminka dhabaheedii qaadanaa insha Allahu tacaala. Markaa dhammaantiinna waxaa laydinka baahan yahay, wasiirkuna u yaraysan maayo, annaguna garbihiisi baanu nahayo u yaraysan mayno insha Allahu tacaala, in Ilaahay intaa nagu asturo oo arrintaasi ay riyadaasi maanta waa hadal, laakiin iyada oo berri toole dhaqan gashay oo hir gashay oo shaqaalaha kuwooda jilicsan, kuwa nadaafadda ka shaqeeya, darawallada, kuwa ilaalada ka shaqeeya, shaqaalaha kale ee xarunta wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya, aynu dhammaantood horta marka hore ka fuud yeelno In aynu bajetka aynu haysanno ee dowladda ama ka hay-adaha labadaba kuu doona ha noqdee inaynu ka siino gunno u dhiganta shaqada iyo mas-uuliyadda ay hayaan. Taas marka laga imaado, waxaynu u gudbi doonnaa macallimiinta, iyada oo ay siyaasadda maaliyadda ee dowladda iyo ta xukuumaddaba ay hogaamiso wasaaradda maaliyaddu, oo aynu taa uga dambaynayno mar walba. Haddana innagu inta awoodda sharcigu inoo ogol yahay mar walba waxaynu ku dadaalaynaa inaynu macallimiinteenna iyo shaqaalaheenna iyo gunooyinkeenna iyo budgetiskeenna aynu sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ugu cadaaladda badan aynu isugu fillaysiino, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaysan inaan ugu horeyn umahadnaqo dhammaan kasoo qaybgalayaashii kulankan muddada dheer, runtii 4ta cisho inoo socday, aanu ku qorsheynay markaa xeerkii iyo siyaasaddii waxbarashada lagu falanqeeyey, degeladii waxbarashada lagaga hadlay markaa habraacyadii kala duwanaa ee lagaga hadlay markaa non formal educationka iyo waxbarashada dadban sidii loogu dari lahaa xirfadaha fasaladii dugsiyada. Shaqadiina horta mar kasta waxay u ekaan doontaa si aynu qorshe fiican u samaysano. Haddaynu qorshe wanaagsan wax kastaa samayso, shaqada wasaaradduna way hagaagaysaa, dabagalka madaxda ku dabagelaysa hagaagaysa, iyo fulinta labadu way hagaagaysaa. Lakiin haddii qorshuhu inaga washwash noqdo, dee shaqadeennina waxay noqonaysaa markaa yar noocaas. Waxaan aad iyo aad markaa u bogaadinayaa waaxyaha. Shaqada ugu badan cidda fulinaysaa waa waaxyaha weyaan. Waaxyaha gaaraan agaasim waaxeedada waxaan ku dardaarmayaa, waxaad ka mas-uulka tihiin inaad shirar joogta la yeelataan, toddobaadkiiba qorshe gaara toddobaadka samaysaan, idigoo qorshe guud leh waaxda la fadhiista: toddobaadkan maxay noo qorshaysan, see loo qabanayaa, kadibna toddobaadku markuu dhamaado maxaa qabsoomay. Taas waxay idinka fududanaysaa hadhow bisha markaad warbixinta soo diraysaan inay idinka fududaato markaa warbixintii bisha. Si gaara sanadkan waxaa la hirgelin doonaa, iyadoo sanadka hore la bilaabay liisamadii macalimiinta, oo macalina liisan haysan waxba ma dhigi doono, ama non formal ha joogo ama waxbarashada formalka ha joogo, privateka ama ta dowladda, labadaba taa ka dhiga. Maca macalimiinta guryaha iman doona looga yeedhaya guryaha wax ka dhigaya, dhammaantood macalin aan liisan lahayn markaa wax ma dhigi doono, insha Allahu tacaala, sanadkan.
Madax qaybeedyada, la taliyayaasha iyo dhammaan shaqa iyo guddoomiyaasha gobollada iyo dhammaan shaqaalaha kale ee wasaaradda ee kasoo qayb galay kulankan 4ta maalmood inoo soo socday, ee maalin walba iminka saacadda waxay maraysaa 5tii galabnimo ku dhowaad iyo subaxii 8da intaynu bilaabmo, maalin walba ilaa xilligaa gaadhayay maalmo badan. Aad baan idinku mahadnaqayaa, iyadoo xilligii shaqadu uu ahaa 2dii duhurnimo inaynu ka tagno, haddana intaa dheeraadka waxaynu u shaqaynaynay waddankeenna iyo caruurteenna iyo dadkeena inaynu waxbarno. Sanadkii hore waxyaabaha inoo qabsoomay waxaa ka mid ah oo saddexdeena himilo markaynu u qaybino, tii fidinta 100 iskuul baa Somaliland laga dhisay. Waxaynu soo iibinay oo kale, imika la wadaa soo iibintiisii, tabletiskii meelaha caruurtu ay filiqsan yihiin ee iskuul aan laga dhisi kara aynu ku gaadhsiinanay. Waxaynu kusoo guulaysanay oo kale inaynu xogtii ardayda iyo macallimiintii shaqaalaha helo, dabeedna wixii dambe aynu qabanayno xogtaasaynu ku salaynanaa. Waxaynu samaynay oo kale deeq waxbarasho oo jaamacadaha intooda badan, Ilaahay khayr siiyey, ay naga aqbaleen. Dhinacii tayadana 1000 in ka badan oo macallimiin ah baynu tababarnay. Liisankii macalimada baynu samaynay oo 1000 iyagana ku dhawaad ay qaateen ilaa 2000. Waxaynu dib u eegis ku samaynay xeerkii iyo siyaasaddii waxbarashada oo muddo la waday oo ay hogaaminaysay waaxda xeerka iyo siyaasadaha inoo qaabilsan oo ah waaxda qorsheynta, laakiin ay la shaqaynayeen la taliyaal iyo dad sharci yaqaan iyo khubaraahi. Waxaynu samaynay oo kale maamul daadejintii, waa marka lasoo gaaro tii maamul wanaagga. Waxaynu samaynay 23ka degmo ayaynu samaynay guddiyada waxbarashada. Degelaynu haddana usii qaybinay, toban toban baynu isku xidhnay, maasha Allah. Iminkana waxaa lasoo saarayaa tobankiiba qof baa guddoomiye, si loo ogaado aynu halka hoose usoo ogaano gunta. Sanadkii dhaweyta waxaynu qornay oo miisaaniyaddii inoogu jiray 300 oo macalin. Shaqadii qarankana waxaa laynoo soo qoray intaa in leeg. Sanadkanna waxaynu ku rajo weynahay in aynu intaa in ka badan fulino. Waxaynu doonaynaa oo kale sanadkan inaynu sameyno miisaaniyadda, waynagaa u saarnay guddi miisaaniyadda usoo jaangoysa degmo degmo, iyadoo loo eegayo waxyaabo badan oo ay ka mid tahay tirada ardayda Ee dugsiyada dhigata. Markaa miisaaniyaddani waa inay ku xidhato tirada ardayda. Degmada aan arday badani joogina miisaaniyad yarunba helisa. Mararka qaarkood waxay isweydiinaysaa bilow waxa ardayda yareeyeeba hadduu yahay miisaaniyad yaraan, miyaan haddana sii yaraynaya? Dee guddigaasaa baa taa ka jawaabaysa. Waxaynu soo saari doonaayoo kale qorshihii 5ta sane ee xiga oo laga bilaabayo 2022-ka ilaa 2026-ka. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan usoo jeediyo qolada bahda waxbarashada, sharciga iyo siyaasadda si adag baynu u fulinaynaa. Aynu cid walba gaadhsiino sharcigaa iyo siyaasadda waynu fulinaynaa intii aynu fulin karno, waanaynu fulin karnaa. Marmarsiiyo caynkaa waa inaan dee la keenin. Jiilka dambe ayna eeganaya, hadduu ku arko inaad sharciga fulinayso, wasaaradda waxbarashadu wasaaradda way ka xag jirtaa. Haddaad wixii sheegto sheegto sheegtood iwaaniso aanaad adigu ku dhaqmayn, dee horta ku dhaqan adigu. 500,000 oo carruur ayna eeganayo ardaya iyo intaan leegoo maqan. Wasiirkii waxbarashadu siduu u dhaqmaan eeganaya, agaasimaha guud waxbarashadu siduu dhaqmaan eeganaya, agaasima waxeedku siduu dhaqmaan eeganaya. Marka innaga haynaga muuqato dhaqan wanaaggaa la sheegaya sharcigu sheegay. Carruur waa in lasoo saaro jiil dhaqanka ku wanaagsan, aqoon leh, diinta ku wanaagsan. Marka horta innaga haynaga muuqato. Marka dee qorsho fiican baa ayaynu dejisanay, qodobadii la isku raacay, guul weyn aynu soo gaadhnay. Idinkana waan idin mahadnaqayaa inaad shantii halkaa fadhidaan, mushaharkiina idinkoo loogaya intuu qaato, haddana halkaa waxaa u fadhidaan saacadda. Ilaahay baa ka helaysaan ajar, ubadkiina waan u shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.